Had iyo jeer baa qolada dadku waxay dadkeen imika dhaqankii wax badan baa bedelo. Qof kastaaba wuxuu doonayaa inaad adiga fikirkiisa ku hadasho. Waar isku fikir ma nihin, Ilaahayna isku si qof laba qof uma wada abuurinba. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, arrintaasaynu falaqaynaynaa. Qof kastaba waa ka qayb qaadanayaa. Qofkii aan ka qayb qaadanayo sabuuradda iskaga rafo. Soo dhawaada, mobilka waa idiin furaya, WhatsAppkuna meeshuu idiin yaallaa. Anu qofna ma soo qabanay, WhatsAppku waa idiin furaya, meeshana waa idiin yaallaa sidaan filayo. Shaashadaha garaaca, sheertiyo leeg taba saara, soo dhawaada, mobilka waa idiin furaya. Anigu sidaan maanta u haysto, waxaan haystaa maanta Somaliland inay daluun dheer ku dhacday, doorashooyine aan dhacahayn, dalkuna meel xasaasiya uu marayo oo badbaadinteeda u baahan. Dalku maanta wuxuu marayaa inuu hal nin u gubto, inaan anigu haysto iyo in Somaliland baabado ayuu Muuse taagan yahay. Haddee meel xun ayaana arrintaas taagan tahay. Annagu haddaanu ree wadani nahay, waxaanu taagannahay dalka in doorashooyin xalaala loo dareero. Halo, soo dhawow, soo dhawow. Halo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal dee, waa kuwa dadka mashquuliya moogta. Waxaan leeyahay runtu waa baye kama dhibcaan. Musabixi doorasho ma doonayo. Maalinta xilka xayuubinta lagu qaadana reerna reerma xukuumad, dalkuna madaxweyne ma yeelanayo. Muusow taa ku talagal, anu xaqii baan kuu sheegaya. Maalintaas Somaliland xabaddaa ka bilaabaysa hadduu Muuse is yidhahda awood u adeegsan dadka. Haddii madaxweynaha imbiijan lagu qaado xilka xayuubin, cid aad xukumaysaa ma jirto. Halo. Calaykum asalaam, soo dhawow.
Waa ku salaamayna adeer, waa dhowahay.
Waa kaa qaaday, fikirkaaga soo dhiibo.
Ino fikirkayga dee waxaan barnaamijka waa la socdaa walaal, waan yara dhegaystay, yaroo kooban oo badnayn. Marka kolley waxna waan isku dayaya inaan idhaahdo waxna siday u jiraan. Malaa waxaa jira waxyaala dadka ka qarsoon oo in loo waadixiya u baahan.
Ku soco.
Dhiyow, anigu golaha guurtida waan arkay xeerkii waxay ka bedeleen. Markii dambena maxay haytay golaha baarlamaanku ay dhinaca iska dhiganayaan, ansixiyaan wax wixii hore iyagu ay usoo jeediyeen.
Haye.
Golaha guurtidu inaadeen waxay ku soo dareen in yani waxay ka hadleen in ururadu siday mise waxa weeye waa codbadnaashiyo.
Haye.
20% in gobollada laga helo.
Haye.
Golaha guurtidu xeerkii ay beelaha ay soo jeediyeen Somaliland qaar ka midii waxba kamay bedelin. Doorashadii laysa saaro, in madaxtooyadii sideedii u dhacdo, in saddexdii xisbiyo hore galaan, intii waxba kamay bedelin.
Haye.
Inadeerow, haddana intaa waxba ka bedelin, maxaa kaliifay in waxa weeye oo sidii lagu heshiiyey ee beeluhu soo jeediyeen ay ku ansixiyeen, maxaa kaliifay baarlamaankeenii aynu dooranay inuu meel iska dhigo oo uu ka doorto shakhsiyaad gaara danahooda?
Waayahay.
Ma la odhan karaa waxa weeye iyaga laftirkooda, xisbiyada laftirkoodu dib u dhaca qayb bay ka yihiinoo because maanta Muuse Biixi xal muu heleen iyo meel kaluu ka baxo toonna muu heleen haddii ay sidaa lagu ansixin lahaa, waayo waa loo ogolaaday inay doorashadii madaxtooyada galaan, waa loo ogolaaday ururadii in wixiiba in la saaro. Ise wax kalaa jiro dadka ka qarsoon?
Haye, ma dhamaysa?
Waa dhameynaader, haa.
In adeero, hortaa markii baarlamaanku xeerka gudbiyeen, baarlamaanku xeer cusub kumay darina, xeer la yidhahda xeer 14 oo weligeed intii doorasho dalka ka dhacday ee ururadu markay tartanka gelayaan xeer 14 bay ku tartamaan ayaa qodobkaa u dhigayay. Qodobkaasi wuxuu dhigayaa xeer 14 wax iminka lagu soo daray maaha. Awal horeba ururadu waxay ku tartami jireen Waxa la idhaha 20%, 20% ayay ku tartami jireen awal horeba. Intaasaan xisbiye ku jiray. Xeerkan xeer sharciga hore u jiray bu ahaa. Xeerkii baarlamaanku may taataaban, dee guurtida gudbiyeen.
Waaga.
Guurtidu xeerkii kamanay doodinoo waxay ku sameeyeen inuu waxay dhahaan waanu wax kaabid iyo wax ka bedel ayaan ku samayn. Baarlamaanku xaq bay u leeyihiin, way diidi karaan xeerkii sharciga ahaana, way ku soo celin karaan.
Si fiican.
Taa xaq bay u leeyihiin, waa wax xaq ay u leeyihiin taas.
Okay.
Ha, anu waa sidaan intaan aaminsanahay.
Okay, marka inaadeerow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, si sharciyana sow baarlamaanku may ahayn haddana guurtidii maadaama inuu ku celiyo, mise waa inay toos madaxtooyada ugu geeyaan?
Eeg, horta guurtiday iminkaba loo gudbiyey oo madaxweynuhu ku soo celiyey hadday qaladkaa sameeyeen, wakiiladu guurtidu imika bil baa sharcigu ogolayay inay bil gudaheed ku soo celiyaan baarlamaanka, iyana xeerkii way ku soo celinayaan. Sidee markii hore ay u soo celiyeen bay u soo celinayaan. Baarlamaankuna halkiisii wakiiladuna halkiin bay taagan yihiin.
Okay,
Doorasha markaa dalkii ka dhici mayso.
way inaadeer waxa
Eeg, guurtida xeerkan inay rafato waxaan xukuumaddaa ka dambaysay in xeerkan lagu rafto, waana qodob jiray oo sharciyana xeer 14. Marka waxa weye xeerkani, eeg, si ay xukuumaddu muran u abuurto ayuunbaa waxaan guurtidu u soo sameeyeen. Guurtidu way ugu talagaleen murankani inuu socdo.
Kaadi badana waa loo madaxtooyada ururadiina waa la gelaya, soo ma ahayn?
Ururadu dee xeer bay ku geli jireen, xeer la xeer 14 awal horeba weligoodba.
Laakiin wixii wax lagama wada bedelin oo xitaa golahan wakiiladu wax badan may soo bedelin.
Maya, inaadan qodobkay bedeleen soo maha, may odhan halleeri.
Ha.
Halleeri weligeed doorasho laguma gelin, waxa lagu geli jiray 20%, 20% baa lagu geli jiray.
Dee ururadii soo talin aadan xitaa cod waxaa kugu yidhi one to one, waxa weeye toosaa baa lagu gelaya, wax badan baa la bedelay dadkeena ay
Dee macal ururadu ma maantay dhasheen? Awal horeba soo saddexdii xisbee u horre isug, saddexdii xisbee u horreeyaba urur bay u soo gudbeen. Xilligii Siilaanyo qabtay ururada waa la qabtay, intaba xeer 14 baa lagu gelayay.
Okay, inaadan waa si fiican. Anigu fikradda xukuumadda ma taageersanin, laakiin waxaan national issue ka hadlaya qaranka.
May fikir xukuumad maad odhanba qodobkan un baynu ka wada hadalnay inuu siduu sax ku yahay, siduu sax ku yahay.
Okay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, dadkaan soo qabanaya, aad baan kuu salaamaya. Hayeen adeerka ee soo telefoonku waa idiin furaya WhatsAppka. Markaa waxa weeye meeshii hallo,
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Mujaahid Cabdixakiim.
Soo dhawow in adeer, ka qayb qaado.
Ma fiicantahay? Alxamdulilah, adeer, ma wanaagsantahay?
Haa, xisbigeed ka soo jeedaa?
In adeer, mujaahid, xaaladda dalka gudaha halkay maraysa waad ogtay, waad la socotaa.
Haye.
Maanta inaad Biixi wuxuu doonayaa intii reer Somaliland ay soo hadhay, ma garanaysaa, ee huwantii ka soo hadhay
Haye.
in toos loo kala dira ayuu doonaya inaad Biixi moogta.
Haye.
Ma garad?
Waa garta.
Marka maanta waxaanu asmacayno, maanta waxaanu asmacay lagama kama ayna bixi isaga malaa ciyaar bay ka too.
Sax.
Anugu imika Hargeysan kaala soo hadlaya, ma garad?
Haye.
Labadii afartii daamoodii Hargeysa iskuma tallaabaan inaad afartii daamoodii Hargeysa, ma garanaysaa?
Haye.
Iskuma tallaabaan, ma garad?
Haye. Haye.
Marka imika dalku wuu kala xidhan yahay. Somaliland imika way kala xidhantay, ma garad?
Waa garta. Haye.
Xeerkaasun baanay dowlad rajadeedu in la ansixiyo oona ka soo noqona odayaashii Habar Jeclo ay dhameeyeen, ma garad?
Haye.
Inaad teeda kale horta anugu nin Garxajisana inaad, ma garad?
Haye.
Anagu odayaashii Habar Jeclo ilaa
Barnaamijka sheergareeyo, sheertii legtaba la dhaca. Haye.
Odayaashii Habar Jecla ayaanu annaga waa ayaanu aaminay inaayeen oo wax oo aan oon la heshiinay uu Saleebaan Gaal ku jiro, odaygan meesha fadhiya Saleebaan Gaal uu ku jiro ma garad?
Haye. Haye.
Oo aanu buurtii uga soo degnay, buurtii uga soo degnay.
Haye.
Maanta ina Bixi malaa ciyaar buu maanta ina Bixi ciyaar buu moodayahay. Wallaahi yar iyo weyn annagu ma ogolaanayno, mana yeelayno. 2024-ka hadday dhici weydo baan ku yidhi. Aade wax marnaba ma qaadanayno, ma asmacayno. Hadda ma garad?
Haye.
Hadda ma garata in adeer?
Si fiican.
Marka isagu ciyaar waxaa la yidhi wan weyn ilaa iyadoo la bireeyo indhihiisu xikma eegaan, hadda ma garad?
Haye.
Keliya maanta aan sugaynaa waxa weeye odayaashayadii oo Garxajsi aan wax u dhiibanay, hadday iyaguna war ka soo saari waayaan 2 maalmood baan loo qabtay qoladii joogta, 2 maalmood loo qabtay, ma garad?
Haye.
Labadaa maalmood baan sugnaa dhalinyaradii beesha Garxajis six ee Hargeysa iyo gobolada ku sugnay. Annagu intaas baan sugnaa wey hadda ma garat.
Waay.
Haddii xeerkaasi
WhatsAppka.